Can ilwuduu'i, weysaysiga nabiga la weydiiyey, min luxuumi libili, geeli hilibkiisa laga weysaysto. Faqaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: tawada'uu minha, min luxuumi, ay min akli luxuumi libili, geelii hilibkiisa cunidiisa cunidaa ka weysaysta. Sidaasuu nabiga subani ou yidhi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan marka xadiidka ay matana ay culammada qabta sida Axmed Ibnu Xanbal, hilibka geela waa laga weysaysanayaa oo akligiisa waa naaqidun lilwuduu, xadiidkan buu markaa daliilsadaa. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay akharu ahli lcilmi waxay ku tageen hilibka geela oo la cunaahi inuusan weysada jebinaynin. Sida dadka ku tegana waxaa ka mida khulafaau raashidiin baa ka mida, khulafaa larbaca ka mida alraashiduun, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali ibni Mascuudin wa Ubay ibnu Kacbin wagayruhum min asaxaaba. Waxaa kaloo sidaa ku tegey jamaahiiru taabiciin, Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici iyo asxaabtooday ku tageen. Laakiin hilibka geela in laga weysaysto waxaa qaba Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa qaba, bacdu shaaficiyana way qabaan. Marka hilibka geela inaan laga weysaysanin waa sida muslimiintu ay u badantaha, waana sida dalkan iyo dadkii diintana soo gaarsiiyey ay qabaan, waana madhabu salafi saalix. Waxaa mamnuuca marka oo mataqaanay sharciyan mamnuuca in dadka noocaasa la dhex keeno, la yidhaha hilibka geela ha laga weysaysto. Waa mamnuuc sharci ahaan, mamnuuc waay. Maxaa yeele waxaa ku sugan ithaaratu alkhilaaf iyo walcadaawa walbaqdaa bayna almuslimiin. Ummad kastoo meel joogta culummo uma badna, bal hadda raggeenaananba culamo ahno caamada ku tirsan. Waxaa markaa saas ay tahay, dadku marka waxay diin ka dhigteen haddaysanba bidco ahayn oo salafka waxa uu mara ay tahay, bal akharu salaf ay mareen waxa ay haystaan haddayba tahay, bal cidda dhehaysa waa laga weysaysanaya ee inta qof caamiya u sheegta ama ummadda hortooda ku weysaysanaya ee caamiga fahamsiinaya diintu inay mutanaaqid ay tahay, maslaxadda loo samaynaya Ilaahay baa garanaya. War dadkii bidca miyaa laga nahinaya mase kufri baa laga nahinaya? Maya, shay sunnaa oo muslimiinta jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan oo maanta haddii wax la rajaxaya iyagu madhabkooda uuba raajix yahay ayay haystaan. Qof mutadayin sheeganaya inta yimaado wuxuu leeyahay in laga weysaysta waa waajib. Maalin dhowda waxaan arkaya wadaad waayeelaho inta masaajid telefon igu soo wacay, masaajid inta cishaha ku dukaday ayaa waxaa la yidhi qofkaan hilib geel ka weysaysanin salaadiisii waxba kama jiraan. In alla inta hilib geel aan ka weysaysanin weysaqaadkeeda ma jiro, weysaqaadka waa ka bura. Telefon ugu soo wac, war sheikho waxaasaan maqlay, maxaa ka jira? Wax alla waxaan duka jirna eber aan soo marno. Marka war maslaxadda ummadda khilaafkaas loo dhex dhigaya yaa iskale, yaa sheegi kara? Limaslaxati mar aan ummadda loo khilaaf samaynaya. Adigu haddaa tagtid meel madhabu Axmed Ibnu Xanbal laga haystaahay, mamnuuc waxay kaa tahay inaad dadka hortiisa ku tiraahdo hilibka in laga weysaystaahi mataqaanaahi waajib maahan, oo hilibka in laga akligiisu hilibka geel in la cunaahi naaqid lilwuduu ma ahan inaad tirahdo, waa mamnuuc. Maxaa yeele khilaaf bay keenaysaa, muslimiin haysata madhab min madaahibi salaf baad isku dhacaysiin. Marka waxyaalaha caalamulislaami lagu baabi'iyo waxyaalaha noocaasa waaye. Muslimiinta waxay ku kala tagtay aysan isula dukanaynin oo aysan mataqaanaahi laysku tabdiiciyey oo laysku tafsiiqiyey, xataa bacdu aljahala ay keeneen in laysku takfiiriyo haddana ya arrimaha noocaasaa yimid. Marka waxaa la rabaa in lagu baraarugo oo war wixii dad dalka iyo dad laga haysta waa madhab min madaahib salaf. Cid kasta oo dibadda ka imaanaysa waa inay madhabkaa xoojiso, maxaa yeele madhabka waa salafa iskale, si aan laysu khilaafin. Xataa annaga madhabkeena waad aragteen, waxyaalaha khaas adigu aad si hoose u og tahay waxaa la yidhahdaa bannaanka kulama dhaqmi kartid. Jumhuurta muslimiinta waxay qabtaa dhinacaada ka qabe, haddaa xataa qarsana hoosaad u qarsanaya mooyaane lama jahri kartid. Waxaasoo dhanna waxaa la ilaalinaya khilaafka muslimiinta wuxuu baabi'inayaa wadajirka muslimiinta, wadajirka muslimiinta iyo isku daradkooda iyo inay iskaalmeeyaan iyo inay mataan isgarabsadaan. Haddii la waayana maqsadkii diinta oo dhan waa baaba'aya. Marka waa in laga digtoonaada dadka noocaas ku dhaqmaahi, diin maaha waxaas.